Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo booqday xarunta dugsiga Hoyga Xamar oo wax lala yaabo ku tilmaamay tallaabada burburinta ah ee qaar ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula dhaqaaqeen dugsiga Hoyga Xamar oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ugu caansan magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ciqaabteeda ay mari doonaan, sidii uu hadalka u dhigay, cid kasta oo ku lug yeelatay, isagoo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dugsiga ka raaligeliyey. Raaligelin buuxda ayaynu ka bixinaynaa wixii xalay dhacay, mana ahayn siyaasadda xafiisyada dowladda iyo tan booliska toona. Waxa uu sheegay in saacadda soo socda maamulka dugsigu ay maqli doonaan tallaabada laga qaadi doono cid kasta oo arrintan burburitaanka ku lug lahayd, haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka booliska iyo ciddii adeegsatayba intaba. Tallaabadan xalay lagu burburinayay dugsiga Hoyga Xamar ayaa lagu tilmaamay in ay ahayd mid la xiriirta dano ganacsi, iyadoo la doonayay in dhulka dugsiga lagu wareejiyo ganacsato, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadkii sida dhow arrintan ula socday. Waa Mukhtaar Carab, Somali Channel TV, Hargeysa.